Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Amarkii uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu siiyey beesha caalamka, sidoo kalena uu ku wargeliyey inaysan soo faragelin karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waa layskala soo tegey waana la diiday. Diblomaasiyiin sarsare ayaa loo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamkana runta ayay u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si toosa ula safatay mucaaradka Soomaaliya ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ku qabanaya shirweynaha bishan gudaheeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisii miyaa la diiday? Beesha caalamku mucaaradka Soomaaliya si toosa ayay markan ula safatay. Haddaba maxaa xiga oo arrintaas ka dambeyn doona? Madaxweyne Xasan Sheekh dalka ma ka eryi doonaa? Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ka fikiraya inay dalka ka eriyaan James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ka gadaal markii uu diblomaasiyiin sarsare iyo xitaa asiga qudhiisuba ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, qaarna ay horay u tegeen, qaarna ay iminka ku wajahan yihiin si ay uga qayb galaan shirka weyn ee mucaaradku ay ku baaqeen, sidoo kalena lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xogta ragga halkaasi tegey ee ka baxay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamku mucaaradka haddii ay la safatay Xasan Sheekh Maxamuud inay xiriirka u jartay, miyay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh samaxa xiga oo uu yeeli doonaa amarkii ahaa sooma faragashan kartaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xiritaankii C6+ iyo waxyaabihii kale ee dowladdu ay samaysay muddooyinkii lasoo dhaafay ee looga taxadaraya in lasoo farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maxay halkee ku dambeeyeen? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergaraya. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowne madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu dhowaan bixiyey oo ahaa lama soo farageli kara arrimaha siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamkana waa inay faraha kala baxda ahaa, maanta si toos ayaa loogu xadgudbay amarkaasi. Beesha caalamka xubno ka tirsan ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb galaan shirweynaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay markaasi ku midaysan yihiin ama ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, qaarkoodna ay iminka xilal hayaan, sida hogaamiyaha maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Dani, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madasha samata bixinta uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Si lamida Farmaajo madaxweynihii hore ayaa laga yaabaa inuu shirkan ka qayb galo, maadaama casuumad loo soo diray oo ifiitadiisii la siiyey Farmaajo, laakiin lama ogoelaya iminka inuu accept gareeyo shirkan iyo sidoo kale ka qaybgalkiisa. Waxayna wararku tilmaamayaan in Farmaajo ay u badan tahay in shirkan uu ka qaybgeli doono. Sababtana waxaa lagu sheegay Farmaajo inuu aaminsan yahay nin keligii duula inuu ku jabi doono keligii duulnimada siyaasadeed uu sameynayo, sidoo kale inuu keligii iska socdo. Taasina waxay ka dhigan tahay in mucaaradka Soomaaliya ay guul weyn gaarayaan, sidoo kalena ay isku urursadeen, dhexdooda ay midoobeen, oo xitaa oo Farmaajo oo tabasho ka qabeen tabashadii ay meel iska dhigeen, asigiina ay kamid noqeen, waa ka mid dhigeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uu ka qaybgelayo shirweynihii, sidoo kalena oo xubnaha markii ugu horreysay kasoo dhex muuqan doono. Ku darso, xubnaha qaar ka mid a si ba'an ayay u dagaalameen xilligii dowladdiisii, waxaana laga yaabaa inay xitaa isku dhex feeraan gudaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, sababtoo ah ragga halkaasi ku jira waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asigu aan weli cafin Farmaajo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo xitaa asigana duulaan qaawan lagu qaaday deegaanada gobolka Gedo oo xilligaasi maamulayay Farmaajo. Sida uu ku aamini kara ragga noocaasa ee dagaalka ba'an uu la galay lama ogo, laakiin waxay warar ay kasoo kordhay dhinacaasi waan eegi doonaa. Hadalkii Xasan Sheekhsa waxaan kuu sheegayaa inuu beenoobo ahaa C6+ iyo James Swan midna ma soo farageli karaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana annaga ayaa ka tashanaynaa Soomaaliya, iyada ayaa isku filan, iyo hadaladii kale ee dadku ay u arkayeen kuwa faataaduga iyo sidoo kale inaan laga maarmin beesha caalamka. Xitaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas dartiis waxuu ku waayey mushaarkii ciidamada danabka, Danab ciidamada loo yaqaano oo ka mid a ciidamada ugu wanaagsan uguna tababarka sareeya ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu waayay, sidaan xog ku helnay, mushaarkii ay qaadanayeen ka gadaal markii madaxweynuhu uu amarkaasi soo saaray. Hadda go'aan kale uu qaran ma qaadan doonaa oo beesha caalamka indhaha faraha ma ka geli doonaa, iyo sidoo kale inay ka dhex baxaan mucaaradka iyo asigaba ma ku wargelin doonaa, mise madaxweynuhu indhaha ayuu ka daawan doonaa wax socdo oo ah inay beesha caalamka xubno ka tirsan oo aan loogu talagelin ay ka qayb galaan Hurinta mucaaradka iyo sidoo kale inay toos ula saftaan, sidoo kale inay sheegaan in mucaaradka Soomaaliya halka ay wax ku wadaan ay saxan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaldan yahay totaliba, doorashadana loo baahan yahay in dhexda lasoo dhigo, sidoo kalena ay qasab tahay in gebi ahaanba xaaladda sidii heshiiska lagu ahaa lagu celiyo. Waa sida ay markaasi mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan, beesha caalamkana ay markan ku raacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa isdiidayaa ama waa istogayaa weli, laakiin waa la eegayaa waxa soo kordha. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, markana ila daawo.
Eedda lagu haysto mataqaanaa maxaa waye?
Macnaha dad inaan dilaa la ii haystaa.
Dad inaad dishay soo maahan? Gabar maamo iyo saddexda gabar inaad dishay soo ma lagu haysto?
Wax ay yihiin ma aqaan, laakiin waa lagu
Horta ma lagu haystaa arrintaas? Inaad iska difaacda lagaa rabaa. Hadalkaa kor waa inaad u qaadid. Ya waxaa su-aal ku weydiinaya qareenadaada, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadda. Intaan su-aal lagu weydiin dhaar baa maraysaa sharci ah. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, hadalkaagu maxkamaddu xaqiiq bay u qaadanaysaa. Haddii u dhaariyaa been sheegtana, haddii cuquubad ka dhalanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka aad buu uga hadlay. Dhaartaas hadda maraysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo aan wax kale aan sheegaynin.
Oona wax kale aan sheegaynin.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Waxaa su-aal ku weydiinayaa qareenadaadii.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi, magacaaga afraan noogu dar, magaca afarka.
Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed miya? Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed. Cabdi Cismaan Cabdullaahi Maxamed, maxkamadda hor joogtaa, maxkamaddii racfaanka ee gobol Galgaduud hor joogtaa. Maxkamaddii gobolka waa soo dhaafnay. Maxkamadda iyo annaga iyo xafiiska xeerinta iyo waxaan dhammaan u taaganahay in mataqaan dadkii dhintay oo lagu eedeehaa oo walaalaha ahayn ay cadaalad helaan, adiguna aad cadaalad hesho, mataqaanaa wax aadan samayn aan dusha lagaa saaran u taaganahay. Waa dhaaratay, kitaab martay. Su-aalaha ku weydiinaa wixii aad taqaano, maadaama waxaad ku dhaaratay inaad run sheegayso, wixii aad taqaano waa aqaanaa dhe, waxa oo ka jawaab, wixii aad aqoonna macnaha ma aqaan dhe. Waxaad sheegtaa su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxa waaye, shalay halkan waxaa la keenay niman, waxay yidhaahdeen Cabdi Cismaanaan naqaanaa, raadkiisaan naqaanaa, asagaan naqaanaa. Waxay sheegeen inay maqaayad aad wada deganaa jirtiin, shaah ka wada cabi jirtiin. Nimankaas waa ku kala hormarinaa. Ninka dhibanaha ah oo walaalka ah oo gabdhihiisii layidhi waa dhinteen, ninkaas ma istaqaanin. Haddaad aqoon isu leedihiin, deris aad ahayd, maxkamad si faahfaahsan u sheeg.
Wax aqoon iskuma lihin.
Aqoon iskuma lihin?
Maya.
Waxay sheegeen inaad deris tihiin, deris inaad tihiin kale maxkamadda u sheeg.
Wax derisa maaha.
Horta deris ma taqaanaa? Deris wax laga wado?
Waa aqaan, dad wada degan wey.
Dad wada degan oo intay isku jiri karaan.
Adiga meel ay
Deris waa fahansan soomaa? Dadku inta deris laga wado, inaad deris tihiin inaad ahayn u sheeg nimankaas, maxkamadda u sheeg.
Wax derisa ma ihin.
Wax derisa ma tihin. Waxa uu sheegay nin odaya halkan la keenay oo markhaati ahay oo la dhaashay, waxa uu sheegay inaad maqaayad shaaha ka wada cabi jirteen oo muddo hal sana aadna is arag. Arrintaas ma jirtaa? Maxkamadda u sheegay jirta?
Maya.
Shaaha aad wada cabteen iyo maqaayad iyo Waxaad diidaya inaad shaaha wada cabi diidaan oo maqaayadaha isku arki diidaan, maxkamadda u sheeg, faahfaahi, codkaan kor u qaad.
Ma jirto. Waxaa diidaya waxa ay yihiin deegaamada hadda ay sheeganayaan nimankani meesha ay joogaan khawaarijta maamusho.
Haye.
Maadaama ay khawaarijtu maamushana, wax maaragtay lama dhex geli karin.
Lama dhex geli karo. Okay, ma taqaanaa deegaanka Baaleer iyo Baaleer wax ka dhexen ilaa shalay sheegay?
Inaan maqlo maan, ma aanan tegin.
Weligaa hore ma tegin miya?
Ma aan u tegin.
Markii oo dabcan nin reer baadiya oo baadiyaha degan miyaa tahay, mase qof wax bartay oo meel tuula jooga wax qora wax aqriyaa tahay? Maxkamadda u sheeg.
Wax qoraal ma akhriyo, miyigaan degana.
Miyaa degan tahay? Taariikhda iyo mataqaanaa sida wax loo qoray waxaas haddaad taqaano, maxkamadda u sheeg.
Taariikhdu waa aan dareemi karaa, laakiin sida wax loo qoro ma aqaan.
Si wax loo qoray ma taqaano. Okay, markii lagu qabanayay ciidanka booliisku say kuu qabteen, markii lagu qabanayay ma qoray weetay?
Waa wata qoray.
Qoray weetay. Ma is dhiibtay mase ciidankii say kuu qabteen haddaa is dhiibtay, maxkamadda u sheeg.
Ma anugu markay ciidanku qabanayeen Inay anigii raadinaya in kale war kama hayn. Ciidanku meel dhooban aan anoo meel tuulaya shaa usii doonanayo Qaayib la yidhaah aan ku soo baxay, ragaan aqaanay ahaayeen.
Ciidanku? Aye.
Markaan u imaadna waxay yidhaahdeen gaariga soo gal, qoragana keen.
Waa isdhib, ma aad dagaalamay?
Ma aana diriirin.
Ma aad dagaalamay.
Mana fakadna maana ahayn.
Okay, ma waxaad degantahay adigu meeshaad degantahay maxkamad u sheeg.
Quraar.
Quraar degantahay. Quraarta ma meel baadiya ah mase waa meel tuulooyin lahoo shaah laga cabo, maqaayado iyo u sheeg maxkamadda.
Wax maqaayad male, meel miyiya waa.
Meel miyi waayo. Qof xoolo dhaqataa oo geele iyo xoole maa tahay mase qof meeshaas degan oo
Geeley baan ahaa, meesha lagu qabtaba geelaan u raadsan.
Geela waa maasanta maxkamadda.
Magacaagu waa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi Gacani, soo maaha?
Maya.
Waaya, inuu ma yiri kaaliyo hayo qor waa codsana. Cabdi Cusmaanow, ma leedahay qorigan maxkamadda hor yaalo?
Waa leeyahay.
Qorigan waa qorigaagi, soo maaha?
Cabdi, hadalkaa kor u qaad. Saa hadda qaraynad markaa ugu jawaabaysa waa isku mid, su'aalaha kor u qaad.
Maya, haa.
Maxkamadda taagan tahay.
Qorigan waa qorigaagi. Taleefanadii aan soo gudbinay oo maxkamadda hor yaalla, taleefonkaagu ma ku jiraa? Taleefonkaagu waa ka mid yahay, soo maaha?
Maya.
Cabdi, telefonkaa kee way?
Ma u jeedo hadda.
Midba kuma lihid?
Maya.
Waayahay, simikaaradii saaka aan sheegnay, lambaradii aan saaka sheegnay, lambarkii aan sheegnay waa lambarkaaga, soo maaha?
Maba maqleenba lambar aad sheegtay.
Yaa?
Lambar aad sheegtay maqli ana min.
Ugu celi lambar.
Saaka wuu joogay lambaraan sheegnay, lambara ilaa saddex lambara. Lambarkii
Kiis ku celi kiis.
Ma leedahay lambarka furihiisu yahay 227 50 21? Ma leedahay?
Haa.
Adaa iskale, soo maa? Goorma ugu dambaysood ku hadashay lambarkaas?
Waqti walbaan ku hadlayay.
Maya, marka ugu dambeysay.
Xilligii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay, guddoomiye, ha sheego.
Aniga saacad ku xisaabtay min, laakiin maalinkaas la i qabanayay baan ku hadlayay.
Muxuu yidhi?
Maanta lii qoran ku hadlay.
Yaa?
Maanta lii qoran ku hadlay uu leeyahay.
Awi simikaarkaas saddex ku jira?
Taas aniga weydiin marka laga qaaday taleefanka simikaarka waa isku
Gudoomiye, maxkamadda la hadla, maxkamadda su-aalaha hadlay marsiiye tiri, isku dhexyaac lama rabo. Xaqaan u leeyahay haddii maxkamaddu leeyahay su-aal ma weydiin karti, waa aqbala, anigu waa fadhiisana. Anu waxa cadaalad ma raadinayo. Lambarkaasi meesha hadda uu ku ogyahay inuu sheego, xaqa lagu leeyahay ha sheego. Haddii su-aal qaldan tahay maxkamaddu fadhiisa tirahdana, anigu waa iska fadhiisana. Maxkamaddu ayada laga rabaa si cadaalad ku gaaraysa marka haddii su-aalaha xirto.
May.
Dowladda gacanta isaga qoriga isku mara laga qaado.
Moobeelkuu ku jira?
Yaa?
Moobeel ku jira?
Taleefon wuxuu ku jiray afar kaara oo qolof gala ka mid maan, qolof oo gash gal oo la afar kaarna waa ahaa, isaga lafta iyo memory ku jiray.
9-kii bishii 10aad 2025 waxa aad joogtay Quraar, soo maa?
Maya.
Meeshaad joogtay faahfaahin maxkamadda u faahfaahin.
Haye, intee joogtay?
9-kii bishii miyaa tiri?
10aad, haa.
Bil maba ku xisaabtamaba.
Ya?
Bil kuma xisaabtama anugu.
Taariikh ku xisaabtan. Maya dhahdee, see ku xisaab, see ku ogaatay?
Yaa?
Hadda waxaa dhahay jawaabta, waxaa dhahday maya.
Bishii sagaalaad miyuu?
Maya, waxaa dhahay 9-ka bishii 10aad intee joog Quraar ma joogto, maya dhahday.
Bishii sagaal.
Wuxuu ku weydiiyey Meeshaad joogtay maxkamad u faahfaahay, meeshaad joogtay noo sheeg.
Taariikh. Aniga?
Haa.
Quraar bishii sagaalaad inuu yidhaa, bishii macnaha bishii 10aad sagaalkeed soo maaha?
Su-aasha hadda ugu celi, tii hadda ugu celi.
Gudoomiye, ku celmaya, waa ka socona. Hadduusan rabin inuu ka jawaabo, maxkamadduna aysan dhahayn ka jawaab, waa ka socona.
Tii hadda ku celi.
Maxkamadda ba 10 jeer ugu celisay, waxaan kaga celinaa.
Ma ugu celisaan karnaa. Cabdi, please, su-aalaha ka jawaab. Su-aalahaas waa adaa isku difaacaya.
Maya, wixii anigu aqaana ka jawaaba, soo maaha?
Haddee maya.
Iyo taariikh kuma xisaabtamo. Aduu isleysay isqabadsiin. Maya, ma joogin.
Ha igu soo celiya hadda.
Maya, ma joogin. Meesha joogto faahfaahi iyo taariikh kuma xisaabtamo. Cabdi, isqabadsiin arrintaas.
Ma ahan bishii sagaalaad inuu yiri, macnaha bishii sagaalaad sagaalkeed haggaa joogto inuu yiri mida macnaha. Isaga hadduu su-aal qaba waa weydiin karaa.
Xeer lagu celi.
Waan uga jawaabayaa wixii aan karaamkii aniga.
Gudoomiye, su-aasha anaa keenay waana ka tanaasula, waxba ku celin maayo, waa inuu ka jawaabo ma rabo. Marka waa iska dhaafaaba, farahanba ka qaadaaba. Anu waxaan arkaa wuxuu ka jawaabana arkaa, wuxuu ka jawaabay waana arkaa. Maxkamadda ayada maamul kulle iska ayadana cadaalad laga raba.
Macnaha wax dana
No, waxaan raadinaynaa waa cadaalad. Duulaan gooniya kuma nihin, duulaan gooniya kuma nihin, dagaal gooniya kulama jirno. Ninkan waa eedeysana, su-aalaha inuu ka jawaabo xaqaa lagu leeyahay, waa sharci darraan aanu laba imaan maayo. Maxkamadda marsiina. Maxkamadda marsiina, maadaama maxkamaddu ku celcelisay warka, annaga hana la marsiiyo su-aalaha. Eedeysanaha maxkamaddu ha noo weydiiso xilliga asaga iyo eedeysanayaashan labada ah ay isku imaadeen iyo goobta isugu imaadeen.
Haye, ka jawaab.
Aniga iyo nimankan wadda, aniga Ayuub waan wada joognay. Ninkaana goor subax uu noo yimid, meelaan ari ka shubnay baag oo xaafaddeena ku yaala.
Ma ku maqlan anaga.
Meelaan ari ka shubnaan kor waqti subaxa uu noo yimid, macnaha Galad. Aniga Ayuub waan wada joognay.
Haye.
Galadna waqti subax uu noo yimaaday.
Haye.
Meel xaafadaan joognay, baag ciddi ku yaallaan ari ka shubnay, waan ka tagnay, geelaan goobannay, sidaas aan ku wada soconay. Kabacdiina aan ku kala leexanno oo nin kasta uu baayadiisa raadsaday.
Gudoomiye, waxa uu sheegay Galad xilligii subaxdan soo nimid, Ayuub waa wada joognuu yidhi. Goormay wada joogeen?
Haye, goor wada?
2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor, goormay wada joogeen?
Ayuub intee wada joogteen?
Yaa, in badan, in badan, in badan la wada joognay.
Meeqa casho?
Adiga waxaan wada soconay adiga 20 beri ka iyo agteeda meelahaas.
Haye, awkaad xayaa ku socda.
Muxdarkii hore, eedeysanayaashii horena xilliga ay sheegeen waa diiwaangashan yahay. Kolley waxaan rajeynaya inay maxkamaddu diiwaangeliso.
Haye.
Isku imaatinka ay isku imaadeen, Galad wuxuu yidhi hore aan wada joognay, Ayuub hore aan wada joognay. Galad markay subaxda isku imaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Sharaxaad faahfaahina ka bixiyeen, maxay sameeyeen kabacdi? Ma meeshay sii joogeen, ma meel kale ay aadeen, maxay sameeyeen?
Wax aan samayno male, meeshiisaan wada joognay aan geel goobnay. Geel goobkii annagoo sidii ugu maqanna ciidanka meeshii maaragtay ninba meel ku qabta macnaha. Kulle nimankan wax anigu si lagu qabta ma garanayo, laakiin aniga ciidankan ka dul imi anuu tuulashaa usii doonanayo.
Geel yaala ma idinka? Raggan kalena?
Raggan kale.
Ma idinku cabanaya?
Ayuub anigu geel ila raadinayay, Galadna uu nala socday, asna geeluu nala goobay. Kabacdii awr oo tiisaa raadkiisuu ku leexday. Ninkaanna meesh markii uu Galad leexday agteeda isna iga leexday, ana geelaan sii goobtay, geeliyaan soo helay, meelaan ku dadabraday. Sidaas anoo ku socdo tuulada shaa usii doonanayo aan ciidanka meesha ugu dul imaada aniga.
Haye, xeer.
Way duuban tahay maxkamaddii hore inuu uga jawaabay eedeysanuhu. Waxaa duuban inuu uga jawaabay waxa aan difaacayay eedeysana Galad oo ciidanku ay raadinayaan oo soo galay, horey u soo galay faldembiyada dhaawaca. Taas muxuu uga jawaabay? Maxkamaddu hay weydiiso.
Haye.
Ma maxkamaddii hore u saxan yahay mise tan maanta u saxan yahay?
Kaan hore ayay ka jawaabtaas.
Macnaha Galad inuu eedeysnaa dhib waa jirta, laakiin in markaa isaga la raadinaya in kale wax warka maan haynan.
Galadaan u imaaday aan difaacayna sooma dhigin?
Yaa.
Galadaan difaacayna.
Ma difaacayn, mana haddaan difaaci xaan difaaci Yaa, xaqu raad hadduu rabo xitaa uu qoran yahay.
Waa qoray.
Haddaan difaaci kara maxaa loo soo qabta macnaha?
Geel baan raadinaya iyo galadaan difaacaya isu keenay.
Isku keeni maa, isku keena igama rabo.
Isqabadsii.
Ma isqabadsii karo.
Haye.
Laakiin waxa anugu aan ka hadlayaa.
Xeer mid kale weydiiyo.
Meesha laga soo qabtay iyo gurigiisa oo laga raad qaaday intay isku jiraan masaafo ahaan?
Haye, maxkamadda u sharax meesha lagaa soo qabtay gurigaaga.
Kilomitr kuma xisaabtamo anugu.
Saac intee la socdaa?
Adee qofka lugtaa wuxuu u socdaa 5 saac.
Magaceed?
Qaayi.
Meeqa maalmood uu lagu raad joogay oo dhuumanayo ciidanka dowladda la dhuumaaleysanayo?
In lay raadinayo in kale war kama hayn.
Markii lagu qabanayo qori ayaad wad soo maaha? Qorigaas maxkamadda hor yaallaa.
Aa.
Meesha ereyada Baaldheer baraag inaad ku leedahay, aabbaha baraag ku leeyahay, ma jirtaa?
May.
Ma jirtaa in ereyadaas deegaanadaas aad degan tahay walaalka adigu kula dhashay hore loogu dilay? Oo marxuumadda iyo Allah u naxariistee.
Ma jirto. Ma jirto.
Xabadaha aad sheegtay aad tiri waxaa laga riday qorigii, waxaa looga riday saldhigga dhexdiisa soo maaha?
Ma looga ridin.
Hayo, waa mahadsan tahay.
Halkee ku sugnayd habeenka dhacdada dhacaysa?
Habeenka ay dhacdo ma aqaano baa aniga.
Goormay maqashay dhacdadaas inay dhacday?
Markii dowladdu isoo qabatay.
Meeqa saac ay dowladda kugu soo qabatay?
Adiga meelahaas 9 saac camal meelahaas.
Maxaa keligaa dowladda intaasoo ciidan, intaasoo gaari, intaas hub ay kugu soo raadisay, dadka kale loo soo raadin waayo?
Ma caddayn karo waxay igu soo raadsatay, anigana ma ogin wax dembi.
Dembigaa si gaar u gasha maxaa adi?
Yaah.
Dembigaa si gaar u gasha maxaa waye?
Ma aana gelin wax dembi la yidhaaha.
Yaa?
Wax dembi la yidhaha gala ma jiraan.
Maxaa lagu baacsanayay?
Ma garan karo.
Dad kale deegaanka maxaa loo ceersan waaye?
Wallahi taas ma sheegi karo.
Meesha aad degan tahay iyo goobta falka ka dhacay shalay waa maqlis Baaldheer weeye, Baaldheer weeyaan, intay isu jiraan?
Intay isku jiraan anugu kilomitir uma haysto Baaldheer.
Intee loo socdaa Baaldheer iyo meesha aad degan tahay?
Maba teginba Baaldheer aniga.
Ma maqashay?
Dhegtaan ka maqla laakiin ma tegin.
Weligaa ma tagtay? Axmed Maxamuud istaag. Dhibane Axmed Maxamuud. Ma taqaanaa Axmed Maxamuud fiir horta? Ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Weligaa ma aragtay?
Ma arkin.
Dhacdada ka hor, laba galab ka hor inaa murunteen ma jirtaa?
Maya.
Aa meel berin isku qabsateen? Axmed fadhiiso. Axmed haye, ma garanaysa adi? Ilaa intee garanaysa?